Maandaa la yidhaahdaa ninka kaawe.
Kaawe.
Kaadkiisa ka leexa ka bahaage.
Wo wo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ha layga raalli ahaado, cafis baan idinka dalbanaya si cad oo bareer ah. Waxaa sharaf ii ah, karaamo ii ah, wanaag ii ah in aan malaayiin kumanaan Soomaaliyeed hortood aan cafis
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Faniskayga meel walba aad joogtaan, idinkana waxaa idin leeyahay cumri dheer oo cibaado suuban Allah idin siiyo. Maanta run ahaantii waxaan la joogaa saaxiibkayga, marna wiilkayga, marna actorka Xamarweyne Cumaraani, annagoo soo dhaweynayno saaxiibkayna dalka dibaddiisa noogu imaaday, Maxamed No Mistake. Waa tahay, maanta run ahaantii anigoo shaqa u degdegaya, ordaya, misna is leeyahay maanta ya Cumaraani soo salaam, hal mar dhac iska bax, waxaa ii soo dhacay message. Messageka haddii fiiri waaba Qadar. Okay, waa tahay, Qadar messageka iga soo dhacay aniga keligayga ima uusan soo dhicin, wuxuu u soo dhacay qof walboo subscribe ka ah kanalkaasi. Beryahan dambaba Qadar wuxuu ku dhacsanaa qalad aad u weyn run ahaantii, oo bulshada iyo meediyaha si weyn, si weyn, si weyn, si weyn u qabsaday. Balse Cumaraaniyo, waxaa jira dadka qaar markay qalad galaan, qaladkaasna macnaha ay dareensan yihiin inuu qalad yahay, balse ku adkaysta "Anagu ma khaldani." Laakiin Qadar wuxuu noqday bini aadan. Bini aadan sababtaan u leeyahay waxay tahay, bini aadanka hadduu horta qalad wuu geli karaa, maczuum ma ahan, wuu geli karaa qalad, balse inuusan ku adkaysanin inuusan qalad gelin. Hadduu arko in ehelkiisa iyo walaalihiisa iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ay ku dhahayaan "Waryaha, waa ku qaldan tahay," in uu yidhaahdo "Aniga ma qaldani." Qofkaas horta bini aadan ma aha. Bini aadan waxaan ku tilmaami karnaa qofka qaldooma misna ka soo laabta qaladkiisa. Waata ayaan hadalka idinku dheereynin. Qadar canaanta ku dhacday canaan yar ma aysan ahayn, balse run ahaantii boqolaal qofood ayagoo kumanaan qofood ka hadlay ayuu, maasha Allah tabaaraka Allah, wax uu war ka yeelay amaba uu soo dhoweeyey ereyada gabadha walaashiisa oo mar hore ay kala tageen. Warkaasi ayaa si wanaagsan, si wanaagsan Qadar meel ka taabtay. Okay, yaan hadal idinku daalinin, bal Qadar hadalkiisana aan dhegaysano sida uu ahaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ha layga raalli ahaado, cafis baan idinka dalbanaya si cad oo bareer ah. Waxaa sharaf ii ah, karaamo ii ah, wanaag ii ah in aan malaayiin kumanaan Soomaaliyeed hortood aan cafis ku hor dalbanayo in si qaldan hadal loo fasiray, colaad nala dhex dhigay aniga iyo walaashay Ilhaan. Ma doonayo inay sii socoto, mana doonayo in khaladkii la igu arkayey ee aniga la ii fasiray ay dad si khaldan ula jeensadeen inuu halkaa ka sii socdo ma doonayo. Cafis ballaaran baana ka codsanayaa walaashay Ilhaan oo ayada aan si gaar ah aan u abbaaray iyo meesha ay ka bilaabatay arrintan iyo buuqan hadda ina hareeyey, gaar ahaan aniga u aadan. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, iga raalli ahaada dhammaantiin. Sida quruxda badan ee aad ii waaniseenna waan qaat. Qof kasta oo waxay ga tirsanaa waxaan leeyahay cafi aliya masaabax, adiguna walaaliisoo cafi. Ragga intaa ii haarsan, wixii kale intaas anaa la xisaabtamaya, laakiin codsigaas iyo cafiskaas waxaan weydiisanayaa walaashay Ilhaan iyo walaashay Muno, labadaba waan weydiisanayaa oo waxna dhex mareen, weliba aan ka xumahay inay ilaa halkaas la gaadho. Waxaan sidoo kale cafiska u codsanayaa oo aan mar laba kusoo celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wixii aad igula taliseen waa qaatay. Gaar ahaan waxaan hadalkeeda si saxa oo karti iyo gobonnimo leh aan u qaatay Fahiime Siciid Yuusuf, walaashay qaali ah. Waxaan ku leeyahay, hadalkaaga mugta weynaa Qiimaha lahaa, sharafta lahaa, wanaagga badnaa ee aad ii soo jeedisay iyo taladaadii waan qaatay, waana ku mahadsantay. Waan ogolahay, waana ku faraxsanahay in ay ila taliso qofkii noloshayda qaaliga ku ahaa, mana ka gabanayo hadalkeeda inaan qaatana. Anay sharaf ii tahay, idinkay sharaf idiin tahay, ragga Soomaaliyeed bay sharaf u tahay. Madaxaygu marnaba kor ma ahaanayo haddii aysan gabar Soomaaliyeed wanaag iga tirsanayn. Madaxaygu marnaba qiimo yeelanayo haddii ay hooyo Soomaaliyeed ii caraysan tahay. Si kasta oo xaal ahaa, si kasta oo aan rag isaga celinayay, si kasta oo aan ugu madax adeegayay, wixii khalad ah oo aan qaatay dhulkaan dhigay. Waxaana idin leeyahay, gabar Soomaaliyeed la'aanteed waa abaare, raalliha layga ahaado. Sharaf iyo ciise ku noolow Fahiimo, aad baana kuu jeclahay, aad baana waxaa weye kartideeda iyo geesnimada u qiraya.
Run ahaantii Cumraani, ninkan hadda hadalkiisa maxaa ka dareentay?
Okay, runaantii ninkan hadalkiisa waxaa ka dareemay horta waxa waaye waa nin oo raaligelin bixinayo. Qofkana waxaa ugu fiican qalad hadduu garto oo galo, raaligelin hadduu ka bixiyo, waa qof oo macquul ah la qaadan karo waaye. Ileen waxa waaye qof qaladkiis qirinayo waa ninkan.
Waa sax. Horta ninkan hadda weliba hal meel ayaan ka dhaliilsannahay, inkastoo raaligelinta uu bixinayay ay aad iyo aad u wanaagsan tahay, anigana aan ku qancay, bulshaweynta Soomaaliyeedna aan rajaynayo in ay ku qancaan, iyo gabdhaha uu caayay oo qaladka uu u geystay uu raaligelin ka bixiyey, waxaan rajaynayaa inay ayagana qaataan. Wuxuu leeyahay aniga hadalka sidaan u dhahay iyo sida dadka ay u fasireen laba ayay kala tahay. Okay, aan ka socono. Qofka waxaa wanaagsan dhanka wanaagsan in laga fiiriyo. Qadar wuxuu raaligareeyey gabadha uu caayay. Gabadha ma ahane, dhowr gabdhood buu u caayay, laakiin asaga hadda run ahaantii waxa lagu haystay waa labo, waa Ilhaan iyo Muna. Muna iyo Ilhaan marka way is afgaareen iyo Qadar. Qadar wuu caytamay, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin hadda wuxuu yidhi si gaar ah waxaan rabaa inaan raaligareeyo oo ay iga raali noqoto walaashay Ilhaan Xarago iyo weliba Muna oo hadalkayga saameyn weyn ku yeeshay dhankooda iyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Wuxuuna raaciyey, gabar Soomaaliyeed hadday iga caraysan tahay ama hooyo Soomaaliyeed iga caraysan tahay oo iga xanaaqsan tahay, aniga madaxayga iyo sharaftayda marna kor ma noqonayo. Okay, raaligarintana run ahaantii wax ay aad iyo aad iyo aad u wanaagsan tahay sida hadda Qadar uu u bixiyey. Dadka uu u gafay ma ahan, hooyooyinka Soomaaliyeed ayuu raaligareeyey, bulshaweynta Soomaaliyeed ayuu raaligareeyey, inta macnaha ka xanaagtay oo ka soo hadashay ayuu raaligareeyey. Wuxuu kale aad iyo aad u ammaanay Qadar run ahaantii gabadha Fahiime aheedoo markii hore xaaskiisu ahayd, misna hadda walaalo ay yihiin. Wuxuuna asaga hadalkiisa dhanba uu ku soo gebagabeeyey, wallaahi hadalkeeda ayaa meel xun iga taabtay, hadalkeeda ayaan ku soo baraarugay. Waa qof aniga aad iyo aad aan u jeclaa una jeclaan doono. Sembirana waxa aan taaganahay uu yidhi samaantii aana soo marnay in aan dib u fiiriyo ee bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa cafis. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qadar cafiska uu bixinayo waxaan umalaynayaa aad iyo aad iyo aad dad waxaa jira ayaga naftirkooda oo buunbuuniya waxyaabaha qaar in ay dadkaas xoogaa yar shartooda ay jabayso. Inkastoo Qadar uu soo fariistay, uu raaligelinta bixiyey, ayaga aysan jecleen. Dad baa jiro xumaanta ka shaqeeya. Waxaan leeyahay marka, insha Allahu tacaala, qofkii xumaanta buunbuuniya waxaa ka sii saramaraya qofka wanaagga buunbuuniya misna raaligelinta bixiya. Waa tahay, aan aragno Qadar hadalkiisa.
Oo aan leeyahay inaan qaato xaq baan u leeyahay, waayo anagaa nin ah, laakiin inaan waxaan jeclaan lahaa aadan marnaba xumaantayda tilmaamin. Haddii aan xumahayba waan qaadanayaa nin xun in ahay, laakiin waxaan diidayaa inaan quraanjada iyo waxmagalatada iyo dadka dhegta hadalka loogu shubo in ay inta hadalkaa maqlaan ay CV-ga ii geliyaan inaan ahay qof xun. Waxaan ahay aniga unba ah, adiguna waad ogtahay waxaan ahay, mana qarsoona waxaan ahay, mana qarsoomi doonto. Laakiin waxaan hadalkan ku leeyahay un keliya Ragga Soomaaliyeed haddii wax kala gaaraan iyo haweenka, way kala dhuntaan, way kala aamusaan. Laakiin aniya adigu social media ku wada dhex jirnaa, baraha bulshaan ka wada shaqaysanaa oo ku wada jirnaa. Sidaas ayaana uga duwanahay ragga kale oo aanan marnaba heer waxaan gaaray qof walba oo Soomaaliya sanka iga qabsado, anigoo aan waxba geysan, anigoo aan qof dilin, anigoo aan dhib geysan, anigoo aan dhiig weliga gelin. Sida Soomaali ii nacday way ka daran tahay sida Yuhuudda loo nacay ii nacday. Soomaali in yaroo ay jecel way jirtaa, laakiin intooda badan wax magaratada iyo dadka ra'yi gaabka ah waxay iga aamineen qofka adduunka ugu xun. Weligeed baa la iskeenaa, weligeed baa la issoo dhoofiyaa, weligeed baa wax la isu qabtaa. Laakiin anigu markaad i keentay, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, maalin ma nasan. Oktoobar 6deedii maalintaan imid 2018kii, istaagii aan istaagay ilaa hadda waan ku taaganahay. Qofka markii la keenana dhib badan baa laga maraa, laakiin aniga wax dhib oo aad iga martay, walaashay, ma jirin. Abaalka ay gashay waa mid Ilaahay hortiisa ku yaalla, waana mid aad u qiimo badan, aniguna aan ogsoonahay, Ilaahayna ogsoon yahay. Ilaahay ajra kaa siiyo. Abaalkaaga inaan gudo waan jeclahay, mana awoodo inaan gudo xaqiiqatan, laakiin diyaar waxaan u ahay in aan wax un aan u gudo, in aan gudana Ilaahay haygu duwo. Waana jeclahay inaan gudo, wallahi runtii kaana farxiyo. Laakiin adiga waxaan kaa codsanayaa, marnaba walaashay qaaliyey, walaalkaa baan ahay, ehelkaa baan ahay, wax kastaan ku ahay. Maalin haddii aan farxad soo wada qaadanay, dadka Soomaaliyeed wax yar oo dhegta loogu shubo way si fudud bay ku qaadanayaane, chance ay ku siin.
Horta run ahaantii, Cumaraani, waxaa jiro warar qaar aan anaga qaadan karin oo u gaar ah qoys ama u gaar ahaan jiray qoys.
Family ahaan.
Family ahaan anaga inaan aan soo qaadan karin. Waxaan hadda hadalkiisa ka dhadhaminayaa in abaalka loo galay Qadar uu jecel yahay mar walba inuu gudo, balse uusan gudi karin. Waa sax, qofka hadduu abaal kuu galo haddaadan gudi karin waa la sheeg sheegaa. Waa tahay Qadar raaligareyntii uu bixinayay iyo Soomaali weyn siday u arkeen intaba aan ka gudubno. Waxaa kaloo xaflad naag nool iga dheh, naag nool iga dheh, libaaxad, maasha Allah, tabaaraka Allah, Laki Xaaji Wacays ma taqaanaa? Laki Xaaji Wacays waa fanaanada keliya, waa fanaanada keliya markay heesaysa xataa iska qoslaysa, maasha Allah, farxad farxad, aad u walaal jecel, aad iyo aad u walaal jecel. Waxaa idin soo qaadanayaa gabal yar, gabal yar ayadoo soo dhoweynaysa saaxiibkayga qaaliga ah, misna mar walbo madaxa iga saaran, Liibaan Dac, Liibaan Official, Liibaan Official, ayadoo soo dhoweynaysa. Bal ila daawada Soomaaliya iyo sida farxadda ay ka muuqata gabadhaas, maasha Allah.
Kumaandaa la yidhaahdaa ninka kaawe.
Kaawe.
Kaadkiisa ka leexa ka bahaage.
Wo wo.
Kumaandaa la yidhaahdaa ninka kaawe.
Ninka kaawe, kaadkiisa kaleexa kaa baxaane.
Lii waaye, iska fiiri.
Wo wo.
War maasha Allah, Cumaraani, Cumaraani, farxadba haddaysan ahayn midda Laki Xaaji Waceys oo kale, farxad ma baladho, ma baladho. Waa libaaxad. Waxaan umaleeya horta dabaaldegan aniga maladayda le waaya raaligelinta oo Qadar uu bixiyey ama loo dabaaldegayo, walaalo ya.
Macquul, waa laga yaabaa marka inay taas ay tahay.
Horta ninka meesha ka soo muuqday waa nin legend ah, waa nin wanaagga jecel, waa Liibaan. Marka kalena haddana yaa la soo muuqday? Waxaa la soo muuqatay Laki Xaaji Wacays oo ah qof aad iyo aad u farxad badan, qof aad iyo aad u walaal jecel, u dad jecel, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay mar walbo labadiina qofood ku noolaada farxad, waayo waa saaxiibkayga qaaliga ah iyo walaashayda qaaliga ah, Liibaan iyo weliba Laki Xaaji Waceys. Teeda kale waxaan halkan aad iyo aad ugu salaamayaa saaxiibkayga, marna walaalkayga, Boos Baas, iyo weliba dumaashidayda, marna walaashayda, Muna Cali Xasan, maasha Allah. Ayagana salaanta ha gaarto. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada dhammaantiina saa u dhan tihiin. Waxaa idin leeyahay guul, guul, guul. Waa tahay, waxaan weli u mahad celinayaa 1001 jeer Qadar oo si wanaagsan, si wanaagsan hee raaligelinta u bixiyey. Waxaa idinka codsanayaa marka, walaalahayga, in aad qaadantaa inta Qadar uu xumeeyey iyo inta ka xumaatay xumaantiisa. Waxaan leeyahay raaligelinta hala qaato.
That's true. Sax.
Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkayna ah. Gefka hal mar qofka looma raaco. Teeda kale wuuba ka soo noqday mooho. Maasha Allah, tabaaraka Allah, cafisaa loo fidiyo wiilka, aad iyo aad u ciishooday. Qadar, noolow ayaan ku leeyahay adigana.